Soo jiidashada. Naftaada weydii waxa aad rabto, una diyaar garow inaad hesho. Waxaan mar kasta aaminsanahay waxa aan rabno inaan heleyno. Naftaada arag adigoo ku nool farxad iyo nolol. Saa farxad u hesho, suuradeyso inaad farxaddii aad already heshay. Fikirkaada bedel si dunida aad u bedesho. Fikirku waa xoog ka dhasha tamar, taasoo kuu keenta awood aad wax kusoo jiidato. Haddii aadan ku qanacsanayn waxa kuu imaaday, ka shaqeey inaad maskaxdaada habdhaqankeeda bedesho. Waad arki doontaa isbedel si tartiib tartiib ah. William Hunter ayaa sidaas sheegay. Waxaan rabaa hadda inaan ku sheego wadooyin lagu dejiyo maskaxda. Maskaxda haddaysan degenayn, runtii stress iyo walaac ayay runtii nolosha u keentaa. Si aad maskaxda u dejiso, isku day inaad runtii aad jawi degan qaadato, neef qaado, jimicsina samee si aad murqaha u dejiso, cadaadiska uga yareyso. Si fudud u jimacso si aad u dareento relaxed. Gurigaada ka remove garey, qolkaada, waxyaabaha aan muhiimka u ahayn oo organizedka. Sababtan si samee, si degdeg ah u samee. Okay, waqti kusoo qaado, banaanka u bax, nature-ka waxay kaa dhigaya mid faraxsan oo maaragtay muxuu ahaay qof yar. Waxaad qaadanaya neef qurux badan si caafimaadkaada iyo maskaxdaada caafimaadkeeda uu dego. Haddii aad eedeyso naftaada ood ku eedeyso wax kasta, waxay saameyn ku yeelanaya farxadda naftaada, maskaxdaada iyo caafimaadkaada. Waa muhiim inaad la socoto dooq waxyaabaha aad jeceshahay si aad uga hor timaado xaaladaha murugada leh. Diiradda saar waxyaabaha runtii aad controli karto. Uma baahna inaad waqti ku dhumiso dadka qaar ama aad runtii dadka qaar aad runtii soo jiidato ama aad impress gareyso. Hubi inaad ku nooshahay farxad.